Xubnihii mucaaradka oo dhowaan iskaga baxay golaha samata bixinta oo maalintii shalay heshiiska la gaaray dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in ay saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ay kulamo kula qaadan doonaan wakiilada beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane. Wararka horedhacaan ku helina ayaa waxay sheegeen in xubnahani mucaaradka ay wakiilada beesha caalamka ay la wadaagi doonaan heshiiskii ay shalay la gaareen dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriiray hanaanka lagu gaarayo doorashooyinka soo socda ee dalka, iyo sidoo kale inay furanayaan xisbiyo ay kula tartamayaan hoggaanka haatan talada haya. Heshiiskii shalay dhex maray xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jiho kale u dhigay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan isfahankii cuslaa ee dhex maray madaxda dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka. Xalay ayay ahayd markii magaalada Muqdisho uu ka dhacay kulan ay yeesheen xubnahan mucaaradka, kaasoo ay kaga hadlayeen tashi ay ka yeelanayaan kulanka ay maanta la qaadanayaan xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane. Xubnahan heshiiska la galay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey xilal kala duwan oo ka soo qabtay dalka, waxaana ay kala yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidoo kale Maxamed Mursal iyo wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya. Ma jirto ilaa haatan wax war oo ka soo baxay dhanka mucaaradka weli ku midaysan golaha samata bixinta oo ku aadan xubnahan iskaga baxay golaha, islamarkaana heshiiska la gaaray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in ayaga qudhooda ay saacadaha soo socdaa war rasmiga ka soo saari doonaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.